Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaan ay soo afjareen weerarkii xalay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaas oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in shan xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar soo qaadeen, islamarkaana laba ka mid ah lagu toogtay bannaanka hore ee hotelka, halka saddex kalena ay gudaha hotelka ay galeen. Waa sida lagu yiri hadalka qoraalka ee ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale booliiska ayaa waxa ay sheegeen in khasaaraha ka dhasha weerarkii xalay uu yahay dhimashada shan xubnood oo kale ah laba ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, halka saddex kale ay yihiin dad shacab ah. Dadka weerarkii xalay ku geeriyooday oo booliisku ay sheegeen ayaa waxaa ka mid ahaa ex garsoore Cabduqaadir Cumar Cabdi iyo weliba sargaal ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, cisbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la gaarsiiyey dadkii waxyeelada ka soo gaartay weerarkii xalay ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Maamulaha cisbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka warbixiyey dadkii xalay lasoo gaarsiiyey cisbitaalka Daarushifa xaaladooda xilligan sida ay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalayto abaarihii maqribka ayaa waxaa la keenay dhaawacyo tiro badan isbitaalka, kuwaasoo waxyeelo tiro badan qabay. Sida loo sheegay kusoo dhaawacmay qarax ka dhacay SYL Hotel. Dhakhaatiirta iyo howlwareedan kulli way la tacaaleen xaaladooda. Qaarkood way baxeen, kuwa xaaladooda ay fududeed, kuwa kalena isbitaalka ayay joogaan, dhakhaatiirta ayaa ku baxnaaninaysa. Waxaa la keenay ilaa iyo 10 qofood ayaa la keenay isbitaalka. Inta badan way baxeen. Hadda waxaan joogo shan qofood oo dhakhaatiirta u arkeen inay baxnaan dheer u baahan yihiin, haddana xaaladooda ee gacanta lagu hayo.
Dad geeriyoodo ma jiro?
Ma ilaa hadda wax isbitaalka ku geeriyooda ma jirin.
Hadda ka waran, sidee qaabkee loola tacaalayaa?
Runtii xaaladooda hadda way fiican tahay, wax xaaladooda laga deeranaya ma jirin. Saacadaha soo socdana insha Allah waxaan rajeynaynaa in ayagoo bad qaba ay lugahooda ku baxaan insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, weerarkii xalay ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho ayaa wuxa uu kusoo aadayaa xilli wadooyinka Muqdisho inta badan ay xiran yihiin, iyadoona hotelka la weeraro uu ku dhow yahay meesha laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Deeq Macalin Jiinow Jekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga.